Waa mid ka mid ah haweenka ku howlan howlaha caafimaad ee haweenka iyo guud ahaan aadanaha, oo xilligan ku mashquulsan buugga iyada qudheeda qortay oo looga hadlayo aafooyinka gudniinka fircooniga ah. Magaceedu waa Faadumo Ismaaciil Maxamed, waxaana buuggan oo ay dhowaan ay qortay ay kaga hadashay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha gudniinka fircooniga ah, kuwaasoo halis caafimaad oo weyn ku ah haweenka loo gudo. Buuggeedan waxa ay xoogga ku saartay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga ah, khataraha caafimaad ee ku yeesho hooyada mustaqbalkeeda dambe, iyo sida looga kaaftoomi karo, sida ay iyadaba inoo sharaxayso.
Caafimaad ahaan markaa fiirino gabadha fircooniga iyo sunno markay tahay, waxaan ku hormarinaa gabadha fircooniga. Gabadha fircooniga marka caafimaad ahaan aan u fiirino, dhibaatooyin badan ayay la kulantaa. Marka ugu horeyso gabadha la gudo, waxaad dareemi kartaa inay ku dhimato xitaa sometime gabadha. Gobolada qaarna ay ka dhacdo gabar gudniinka fircooniga loo gudo oo way dhimato la dhahayo. Second, iyadoo dhimashadaasi ay jirto, haddii ay kasoo badbaado, Allah soo badbaadiyey, waxaa dhacaysa inay gabadha qaangaarto, uu ku dhaco dhiigga menstrual cycle-ka. Waqtiga uu dhiigga menstrual cycle-ka ku dhacayo gabadha, sidoo kale waxay la kulmaysaa dhibaato aada u baaxad weyn ah oo dhiiggii ma soo baxaayo. Gabdho badanoo waxaa arkaa aniga waqtigu dhiigga ku dhaco, wallaahi inay dharka dhan iska bixiyaan, xitaa qolka hadduu shumaca yaal inay laabaan, waxay ka raadiyaan qabow ee halkaas xabadka dhulka dhiganaysaa si ay qabow uga hesho shamiindada iyo mutreelka meelaha qabowga ah halkaasay ka raadisaa. Second, gabadha stageka labaad way kasoo gudubtay. Stage 3 gabadha waa la guursaday, waa bikro, ninkii wuu galmoonayaa, waxay la kulmaysaa dhibaato aada u badan, waxay nacaysaa gogasha. Xitaa wuxuu isku dayayaa oo laleeyahay gudniinka fircooniga wax uu sababaa furiinka iyo kala fogaanshaha ragga iyo dumarka. Waa sax, haddii nolosha stageka u guursatay iyo heerkaad u guursatay oo ahayd inaa raaxa dareento, nafsad ahaan aad ku degto, haddii ay noqoto mid xanuun ah, qof xanuun ku noolaan karo ma jiro, waxay dalbanaysaa in la furo. Stage 4, waqtiga dhalmada, waxay noqonaysaa in C section gabadha ay u gudubto, because marka gudniinka fircooniga la sameynayo, stageka gudniinka fircooniga loo sameeyay afarta stage ayaa lagu soo sameeyey. Gabadhii waxaa laga soo jaray xubinta clitoriga ama kintirka la yiraahdo, sidoo kale waxaa la jiraa faruuryaha, tulina waa loo sameeyaa. Marka ay dhaleyso, faruurta la rabay inay kala baxdo, markuu cunuga soo baxana faruuryaha isku yimaadaan ayaa halkaas ka baxeyso, waxay noqonaysaa meel sagxad ah, cunugii ma soo mari karo. Sidaas awgeed waxaa lagu leeyahay hooyadan waa qaliin. Badanaa gabdhaha gudniinka fircooniga waa lagu qalaa, C section ayay martaa oo cesarean section la yiraahdo, operation theatreka qaliin ahaan ay ku mareysaa. Intaas waaye dhibaatada gudniinka fircooniga. Dhanka sunnada markaa fiirino, farqiga maxaa udhexeeya ahayd su-aasha. Dhanka sunnada markaa fiirino waa bilcagsigeeda. Gabadhan markii la gudo, alxamdulilah, caafimaadiyan way wanaagsan tahay, waxay kasoo gudbaysaa stagekii gudniinka, waxay imaaneysaa stagekii labaadoo menstrual cycle-ka. Ma dareemeyso, si caadiyay u caadooneysaa, caadadeeda way ka imaaneysaa. Waqtigu ninka guursadana waxay dareemeysaa nolol aada u qiimo badan. Waqtigay dhaleysana Ilaah aada u fududeyn, waxay mari doontaa delivery normal ah. Abnormal deliverygan FGM ka maraayo, normal deliverygana waxaa mareyso gabadha sunnada ah. Farqigaasa aada ugu dhexeeyo.
Isbitaalada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala guud ahaan dalkeena, ugu yaraan waxaa qalliin lagu sameeyaa maalintii 10 dumar ah, kuwaas oo kaafafkooda ay soo mari waayaan ilmaha, sababo la xiriira xubinteeda taranka oo tolliin badan ku jira, lagana masaxay dhammaan faruuryihii hoose intii lagu guda jiray marxaladeedii gudniinka fircooniga.
Wallaahi anig ahaan markaa researchiga aan sameynayay ee buugga aan baarayay, waa arkay kaamyada markaa tagay aa hooyada weydiiyo, aan dhaho: "Hooy, maxaa ku dooratay gudniinka fircooniga?" Waxay leedahay: "Haddii aan gabadha sunno u gudo ma dhowrsanaaneyso." Waa inaan yaqiinsanaa dhowrsanaanta Allah subxaana watacaala ayaa ina siiyey, Allah ayaana abuuray, Allah ayaana xifdinayo. Gudniinka sunnaha iyo fircooni kuma kala dhowrsanaan karno dumarkeena, laakiin dhowrsanaan ay sheegaan ma ahan mid dhowrsanaan saas ah. Imisaa sunno la guday oo dhowrsan oo wax bartay oo guryaha jooga oo shaqaysto? Imisaa fircooni la guday oo aada maqlaysaa ee nin hebeli la fakatay, meelahaasay aaday? Intaba waa maqalnaa.
Hase ahaatee waa wax ay dadka Soomaalidu ay ka dhigtaan marmarsiyo. Qofka qalad marka lagu arko, hadba meel uu ku marmarsiyoon karo ayuu raadiyaa. Ani ahaan waxaa isleeyahay waa xaalad marmarsiyo ah ay dumarku marmarsiyo ka dhigteen, laakiin ma jirto wax dhowrsanaan ah. Allah ayaana wada xifdin karo oona ilaalin karo dhammaanteen.
Intaa buuggan qorin ka hor, misku dayday inaad sameysid wacyigelin dhanka gudniinka fircooniga ah?
Aada iyo aad. Marka hore anigu wacyigelinaa sameyn jiray, weliba hay-ad gudniinka fircooniga aada u wacyigeliso ayaan la shaqeyn jiray oo aan ka tirsanaa, up to nowna aan ka tirsannahay. Hay-adaas kaliya kaamyada ayay ka sameyn jirtay wacyigelin. Badanaa waxaa ahaa qofka u qaabilsanaa FGM-ka hay-adda ee wacyigelin ka sameyn jiray. Dhibaato badanna waa ku arki jiray intaa sameyn jiray, dad ku dhageysanayo oo ku aqbalayo iyo qof markaa warka u sheegto ku dhahayo "Adiga ayaa fasahaadsan, gabdhaheena ha fasahaadinin", oo marmarka qaar aad u naxaysid markii lagu dhaho "Adiga ayaa fasahaadsan", adigoo cilmiga aad baratay gaarsiinaysid, haddana in lagu dhahayo "Adiga ayaa fasahaad ah, gabdhaheyga ha fasahaadinin". Dhibaatadaas oo kale waa soo aragnay. Wacyigelin markaas sameeyey, intaa wacyigelinta wadayna research ayay ii ahayd oo laptopka ku qoranayay, waa research garaynayay si aan buug ugu dhigto waxyaabihii aan lasoo kulmay. Researchigana buug wuu ku qoran yahay, positionada ka sameynay iyo meelaha ka sameynay. Wacyigelinna waa sameeyey, up to nowna weli waa wadaa inaa wacyigelin sameeyo. Weliba waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hay-ad qaasiya inaan sameeyo FGM-ka Soomaaliya ka hortagto gobolada dalka iyo meel walbo, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mar kale Faadumo Ismaaciil ha inooga waranto dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo sababaha ku kalifay inay qorto buuggan oo ay ugu magac dartay Hadimo Haween.
Buuggan Hadimo Haween waxaa igu dhaliyay dhibaatooyin fara badan markaa arkay gudniinka fircooniga gabdhaha loo sameeyo, lagu dhibaateeyo. Xaqiiqdii wax kale iguma dhalinin, dhibaatadaas jirto in xal loogu helo aan isdhihi karo dadka badanaa waa dad wax aqriya, Soomaalidu inay aqriyaan dan uu halkaas ka baxo gudniinka fircooniga. Dhibaatada ugu weyn igu dhalata waxay ahayd markii aan arkay dhibaatooyin fara badan ee loo geysta gabdhaha, ha ahaato kuwa barakacayaasha, ha ahaato kuwa gobolada iyo ha ahaato kuwa caasimadeena Muqdisho ee ku nool. Intaba waxaa loo geystaa dhibaatooyin. Hadba ha ahaato dhibaatooyinka nooca uu rabo, laakiin dhibaatada ugu weyn loo geysto waa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga waxaa la yihahdaa ama hay-adaha ay ku qeexaan waa qaliin lagu sameeyay gabadha. Dabcan qof walba wuu la yaabi doonaa, wuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay qaliinka maxay tahay? Qaliin markii la galaayo waa la saxiixaa, saxiix badan ay martaa, preparation badan ayuu bukaanka maraa. Kan laakiin asoo saxiix la-aan waxaa la siinayaa qaliin aada u xanuun badan, qeybo kamid ah jirka gabadhana aada loo jarjarayo. Dhibaatooyinkaas markaa arkay iyo cilmi ahaan markaa bartay caafimaadka aniga ayay igu dhalatay 2017-kii inaan qalinka u qaato, buuggaana aan ka qoro ee Hadima Haween la dhaho.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta Soomaaliyeed?
Qofkii gabadhiisa gudniinka fircooniga ku sameeyo waa la xiraa, xabsiguu galaa. Soomaalidana xabsiga aaday u nacban yihiin, hebel waa la xiraa aaday u nacban yihiin, way ka baqayaan. Si ay ugu baqaan aysan u sameynin gudniinka fircooniga, haddii aad sameyso inta cimrigaaga ka dhiman aad ka dhimanaysid xabsigaasaa ku jiraysaa, qofna ma sameynaayo. Isbitaalada sidoo kale lagu sameeyo inaan dhahno bilkulyan aan kasoo horjeesano oo aan dhahno gudniinka fircooniga diyaar uma nihi. Guud ahaan aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, fadlan walaal, hooyo, aaba ama aboowa ama baayo, kulli waxaan idinka codsanayaa inaan joojino gudniinka fircooniga. Fadlan jooji gudniinka fircooniga.
Gabdhaha ugu badan ee dalkeena ku nool waxaa loo gudaa qiyaastii 10kii gabdhood 9 ka mid ah gudniinka fircooniga ah si looga hortago xadgudub ay la timaado gabadha marka ay qaangaarto. Waxaase la ogaaday in arrintaasi ay tahay been aan sal iyo raad toona lahayn, balse ay dhowrsanaantu tahay tii uu Alle dhowro. Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.